Sidee baynu uga faa'iidaysan karnaa tamarta cadceedda? Waa umuurta ay ku saabsan tahay faallada warku, waana qalankii Maxamed Siciid Maxamed. Tamarta cadceeddu waa tamar qiimo jaban oo horumar u keeni karta. Sideedabana waxaa wax soo saar kasta oo waxa uu u baahan yahay waxa loo yaqaano tamar, nooc kastoo ay tahay. Ilbaxnimadii oo aadamuhu gaadhayna waxa ay suuro gelisay in la adeegsado noocyo kala duwan oo tamarta ah, sida ta koowaad tamarta shidaalka, naafto iyo badrool, tamarta dhuxul dhagaxda, tamarta nukliyeerka, tamarta biyaha, tamarta cadceedda iyo tamarta dabaysha, iyo weliba tamaro kale oo badan. Haddaba dhammaan tamarahaasi aanu soo sheegnay waxa ay ku kala duwan yihiin dhinacyada dhaqaalaha iyo helitaanka. Sidoo kale waxa ay ku kala duwan yihiin dhinaca nadiifinta cadceedda, waxaana ay ka mid tahay tamarta cadceeddu ta ugu nadiifsan, waana tamarta adduunka ee jirta. Sidaa darteed xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacbigeeda waxaa la gudboon inay sida uga fiican looga faa'iidaysto tamarta cadceedda oo dalkeenna 12-ka bilood ee sanadka oo dhan laga helayo cadceed. Sida aynu la soconnona, waxaa dunidu ay ka sii baxaysaa adeegsiga tamarta shidaalka oo culimmada adduunku ay isku raaceen inuu dunida ku keenay kulayl ama heerkul dunida korkeeda, kaasoo kor u kacaya maalinba ta xigta, islamarkaana sababtay inuu isbeddel ku yimaado cimilada caalamka, iyadoo ay ka dhasheen abaaro isxigxiga, fatahaado iyo kulayl xaddaafa. Sidoo kale dunidu waxay maanta ku taamaysaa sidii dal waliba u heli lahaa tamar nadiifa sida kuwa cadceedda iyo dabaysha laga dhaliyo oo kale. Ugu dambayntii, dalna horumar ma gaadhi karo haddii aanu heleen tamar jaban. Dalkeenna Somaliland waxaa uu Eebba ku manaystay cimilo fiican iyo cadceed joogtaa, waxaase loo baahan yahay maalgashi iyo ciddii ka faa'iidaysan lahayd. Gebagabadii, isku soo wada duuba, horumarka dalkeennu waxa uu ku xidhan yahay sidii loo heli lahaa koronto joogto ah oo jaban. Korontada ama nalka aynu hadda shirkadaheennu bixiyaan waa mid aynu habeenkii iftiin ahaan u adeegsanno, ee ma aha qiimihiisa awgeed mid loo adeegsan karo hab warshadaysan oo wax soo saar leh. Sidaa darteed ganacsatada waaweyn ee Somaliland waxaa muhiima inay gashadaan dhaqaale fara badan tamarta nadiifta ah ee maanta caalamku u xadhka xidhay, taasoo Eebba dalkeenna ku manaystay haddii ay tahay cadceed joogtaa iyo haddii ay tahay dabayshaba. Waayo horumar dhaqaale oo la gaadhi karaa ma jiro haddii aan dalka loo helin tamar jaban ama koronto jaban oo wax soo saar dhalin karta.